تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Kaalmaha ugu horeeya. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii xafladda furitaanka iyo xiritaanka iskuulka Cusmaan Primary School oo deegaankan ka hirgeliyey jaaliyada Jamhuuriyad oo ku kala nool dunida daafeed. Ilaahay ha ka abaalmariyo ayaan leenahay. Waxaan halkan ugu wacay, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenii. Waxaan halkan ugu wacaynaa maamulaha iskuulka Cusmaan Primary School, Mudane Siidow Nuur Kalba, suu noogu soo jeediyo barnaamijkiisii iyo hadalladiisii ku aadan khudbadan ama barnaamijkan maanta aan isugu imaanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan marti sharafta suku qeyb gale xafladda sanad dugsiyeedka 2020-2021 oo ninka talagalni xiritaankii dugsiga iyo furitaanshay. Dadweynaha suku qeyb gale reer Cusmaan, aad iyo aad iyo mahadsantiin. Nuurka iyo waxyaabaha oo qalbiga aad iyo aad inkaroon oo meel ku muuqdo wala qiyaaso kormee farxadda ku noo muuqato. May weeli raggii khayr Allah ha siiyo meelaan hadduunu roogno iyadoo bannaan eh oo ma aragnaya walbun ku muuqune kharash geliyi oo niingadi oo dhismadun ku dhisi muddo 5 sano iyo barna waxbarasho ku wadeen. May maleeya ee gaagun xafladda meelu ku dhiida markii ii daawadaan aad iyo aad inka farxa doonaan. Sida ma aragtay Ustaad Nuur oo raggaas ku mid ahaay, raggaas oo qurba joogta oo barnaamijku abaabuliyaalshe iyo ma aragnaya socodsiintii ku mid ahaay, sida hadda USA ma aragnaya Nigeria inuu aad iyo aad inka faraxsan yahay oona ma aragnaya kalsooni aad in badan ku muuqato. Marka waxyaabaha dadaalka dheeraadka unu geliyo wayno oo raggii ma aragnaya walaalayaalkeen ahayna geliyo waayaan waa in dadkeen naqadaan dad la mid ah bulshada adduunyada ka nool jaanibka waxbarashada, ilaa lan wal barane wal isu faa'iidooyaa male. Marka intaan in meelun iski koyto Alla subxaanahu wa tacaala qadarshay kadib ay sabab an naqaday raggii barnaamijkun inisheeni oo ma aragna intaan soo abaabuli dhaqaale geliyi. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Ma aragna sadaqada ila baheenna sadaqa jaariya Ilaahay un ku dhiko. Marka reer Usmaan maynis sheegaane dhallinyaro arday walbaradaaso oo aad iyo aad intira badan ya Ilaahayna siiye. Maynaana muhim eh inuu awlaadeen walbarno, ilaan waxbarashada waliki doorsada mal aragaaw. Ruux walan baranana imaa diinan wa dunyan wal isu faa'iideeyo male. Haddii usu diinnan barane oo di maaragne adduunyo wali usu shaqaysa lahayn usan barane, wal isu faa'iideeyo male. Marka insha Allah intaan juhdo ah, dadaal ah oo ma aragnay inuu howlahayno unu soo gebagabayno, raggaasna dhaqaale soo ma aragnay biyaan, may sabab ninka eh in dadkayna walbaradaan, juhd badan unu geliyno, inta una xayaatada nii jirtana unan gaabii doono haddii Ilaahay idimo, una dadaalku wadi doono. Marka may codsadaane ardayda walbaradaasi in iyo fadhiyaan, waayo sida horay liin sheegay arday iyo su'aalo ku jawaabeen, may rabna inoon abaalmarintiyo ma aragne siino. Marka dadka bulshadana may ku codsadaan inay fadheedaan oo ma aragne hadalka dhugunsidaan kuna faa'iidaysadaan iyo rajeeyaane. May ma aragne baaqan diraane in dadka reer Cusmaan waxbarashada la soo jeesido. Lacag malsuun ku rabo rag walaalayaalkeen lacag ma aragne macallimiinta waa yaraat haddii ay rabaan, macallimiintana sadaqayso ayaan aqoontiyo in isin awlaadiin an faa'iidooytaan, awlaadiin wal siin barato. Ruuxii walbarad usu wal iski taree, kadibna waalidshey walki taree, macallinkii walbaran ducaaya bes, laakiin bees misiyaaw. Marka insha Allah reer Cusmaanow maynis dardaarmaane in awlaadu wal la baro, dhammaanteen anfacayaan, isin anfacayaan in awlaadu wal baradaan.
Nooc kastoo ma aragnay walbarashada anfacaasa. Ninka haddii USA ganacsi galo, haddii USA walban baran ma shaqaysada koro. Haddii USA farsamo barada dhoo, haddii USA aqoon ban lahayn, walba usu barada kor baan jirnaba. Marka insha Allah warka ma sii badiyaano, waqti gaaban iyo la rooge. Aad iyo aad iyo siinka mahad celiyaane suku qayb galka isugu qayb galeen, ma aragnay ajiibidda siisina ajiibteen, aad iyo aad inka mahadsantiin. Hadda kadib may badii doone kulamada sidaan oo kale eh. Insha Allahu may rabnee in sidaan lasoo ajiibo, awlaadina wala bara. May jeclnaa awlaadana hortaagan inoo walnii baradaan oo aqoonta ma aragna una hayno unaanu ku faa'iidoyno iyo jecelna haddii Ilaahay idimo. Marka khayr badan ayaa siin rajeeyaane, soo dhowaada insha Allahu. Xafladiina intaas iyo iskaga mudaane. Marka insha Allahu khayr badan aa siin rajeeyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. إن شاء الله mayna faraasa diinteen Islaamka sabar iyo dulqaad iyo xaq in isfariyaan faraasa. Insha Allah way ku mid ee sabarkaba, may ku mid ee wayitaanka in isweeri oo la isku ajiibi. Waa nin kastoo shaqadii lahay soo deeyi oo kooytaas naftasha way waa sabarkaa ku mid. Insha Allah way ku mid ee macallimiinta 5 kilomitir oo soo dhawaayayaan oo dad sho inay taageeraan inki tala galeen, maalin walba degmada ku kooyaan, tuuli soo aadayaan, sabarkaa ku mid ah. Insha Allah wayba jireen dad waalidiin ah, beer falate ah, insha Allah oo danyar awlaadiyo inay ku sabreen xoogsho hoolan jiri lahaayeen, beer aan falan lahaayeen, inay ku sabreen in diido walbarasho. Insha Allah intaas wayba ku mid ah sabarkaa ku mid ah. Ilaahay khayr Allah hana siiyo intii intaan ka dadaali oo macnaa dadaalkan soo biidi. Insha Allah iziyo sharaftii Allah dhiso. Wayba inaa dadgaaga fahmi horumarka insha Allah in fahmiya insha Allah. Way kala suubiyaana dadaal dheer intaas in laba laabjo soo suubina iyo macnaa diyaaraga insha Allah. Khayr Allah siiyo dadaanay gacan siiyey dhismaha muuqdo, dadaalka dheer, waxyaalaha kuraasta ama macallimiinta gacan hal siiyo. Intaasna dad Ilaahay naxariisay. Qofka markii Ilaahay naxariiso iyo dadka naxariisay. Irhamuu man fil ardi yarhamkum man fi samaa'i. Qof kasta qofkii ku xoog badanya inay naxariis iyo diinta inay faraas. Wayna suubiyeen dadka dibadda jira qaarsho inay gacan siiyaan beesha Aa Usmaan, gacan siiyaan walbarasho lagu xoojiyo oo dhismo la suubiyo, macallimiinta garab la siiyo. Qofka haddii aragtay usan haysan dhagaalaan haysina, macallimna ma nagada karo, ardayna ma nagada karo. Waa in dhagaalahaas dadkii ka taageeray beesha Aa Usmaan, kheer Allah siiyo, cizidi iyo sharaf Ilaahay weyn Allah siiyo insha Allah, bedel kheer Ilaahay qiyaama.
Noo xigi doona kelimad yar oo noo soo jeedin doona mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Waxaana soo dhaweynaynaa Sheekh Mukhtaar Maxamed Cumar. Sheekh Mukhtaar Maxamed Cumar, falyatafadal wa anta mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan salaamantiin bulshada reer Aa Usmaan, culamo afdiishe, odayaashe, dhallinyaradii, haweensho, salaam 114-ka salaamantiin. Koley Soomaalida mayka maamaase hadal badan haama malku buuyaw. Hor iyo odayaal badan meelo unku hadaleen, wali li sheegi lahaa li sheegi. Koley insha Allahu tan guulaadin ita, horumaraadin ita. Jahli unabaa sike wareerni, sike barbaarni. Maadaama dadka walaalayaalkana heer Todobagamaas ee macnaha dhiirigeliyeen in wadashoo dhisaan, iskoolku dhisaan, dhul inaa gadaan, dhididshoo warsu ku heli inaa macnaha tolshoo walka gabadhaan eedanka farasana kheer Allah siiyo. Unugoo awlaadaynu jahli eh, adigaaga awlaada dad wal qoro karo, wal akhriyo karo. Hadda ka horaa lan may la sheegaaye meel la diidaa oo nabad sugid leh oo almaro korne. Iyaa qof wal barade walna kasaaw. Haddii darbaguun qof alla qofkii soo maro toogashubo, darbigii akhriyi fiiri lankuu soo nagade. Kii umugahaysi inseede walba makasaaw alle shay allawa darbigiyaa seede. Laqabada dhashaa la siiyey. Waa la reeb basaase et. Marka walbarasha la'aanta Maskaxda mugdigaa ka jirta. Maasha Allah, awlaadeen dad wal qoraaw, wal akhriyaaw, wal fahmaaw, gaaga meeli wal oo dhibaato liinkajaysidaa aadaan fahmayaa. Intii ku shaqaysay khayr Allah siiyo, ajar axsanaad Allah siiyo. Dhammaan macalimiintii meelun oo ki dadaali awlaadun raaro hayto, rafaado hayto, ina sabar iyo dulqaad lahaadaan. Waalidiintiina awlaadiyo ina ka taabeeyaan, ina ay walbaradaan. Awlaadun walbarasho may ka gaartay unagoo 60 jir eh beertii i fala lahaayeen ina una falno, oolaagii una jiri lahay ina una jirno. Sidaasaa walki barado hayaan. Haddii lamba unugshay looday injire beertay injire horumarku maldeerin lahayn. Makasne dhammaan kolleyba hal dadaalooy. Ilaahay intaas kusii badan ziyaada Ilaahay heshay jirta. Walaalahayna khayr Allah siiyo, halliin ducaayooy. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Muzamil Aadan Ibraahim, waxaan Muzamil Aadan Ibraahim oo ku socda iskuulka Cusmaan. Waxaan idin halkan kusoo gudbin doonaa khudbad Ingiriis ah. Good afternoon, all of you, gentlemen and ladies. First, before I have initiated my address, I am greeting you with the Islamic greeting between all Muslims. Peace of Allah be upon you. Second, I am very glad to rise in front of you and shed light on a topic about education for women. It is very important to educate women because uneducated women is very conversant with her duties. She understands her responsibility towards herself and her family and her country. There is a wisdom says, if you educate a woman, you educated a family, the future of the nation. Mother pass their education to their children. An educated mother can give the nation the health. Root object. I want to conclude my topic in here, so goodbye.
Marka Shaafici Maxamed, Shaafici Maxamuud Maxamed, waxaan leenahay aad ayaad mahadsan tahay dadaalka dheeraadka aad muujisay maantana runtii aad ku guulaysatay abaalmarinta kaalinta koowaad ee fasalka shanaad. Haddana waxaan ku xijin doonaa fasalka afaraad ardayga kaalinta koowaad u galay. Fasalka afaraad ardayga kaalinta koowaad u galay waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Cabdullaahi Cumar. Cabduqaadir Cabdullaahi Cumar, waxaan leenahay soo dhawow, dadaalka aad muujisay maantana aad runtii. Cabduqaadir Cabdullaahi Cumar runtii waa wiil aad u daayar, laakiin waa wiil aad u dadaal badan. Runtii waxaa laga yaabaa dadka waaweyn inay fasalka la dhigtaan, haddana dhammaantood waa uu ka hormaray, wuxuuna ku guulaystay kaalinta koowaad ee fasalka afaraad. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan la leenahay Cabdulqaadir mustaqbal horumar leh iyo horumar wacan. Fasalka saddexaad waxaa kaalinta koowaad u galay Siid Cali Sheekh Mukhtaar Ibraahim. Siid Cali Sheekh Mukhtaar Ibraahim, cafwan, Cabdulqaadir Cabdullaahi Cumar wuxuu ku baasay daraja 695. Wuxuu kaalinta koowaad ku galay 695. Waxaana ku xiga fasalka saddexaad kaalinta koowaad u galay Siid Cali Sheekh Mukhtaar Ibraahim. Siid Cali Sheekh Mukhtaar Ibraahim, waxaan leenahay aad ayaad mahadsan tahay, soo dhawow. Wuxuuna kaalinta koowaad ku galay 558, dhibco iyo darajo gaaraya 558. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan sii gudbaynaa dhanka iyo fasalka labaad. Fasalka labaad waxaa kaalinta koowaad u galay ardayga lagu magacaabo oo aad u dadaalka badan Cabdullaahi Maxamed Cabdulle. Cabdullaahi Maxamed Cabdulle asagoo ku baasay darajo la-eg 490, isagoo ku baasay darajo 490. Waxaan leenahay aad ayaad mahadsan tahay mudane Cabdullaahi, horumar wacan ayaan ku leenahay. Waxaana ku xiga fasalka koowaad, waxaana kaalinta koowaad u galay Cali Sheekh Mukhtaar Cumar. Cali Sheekh Mukhtaar Cumar asagoo ku baasay darajo la eg 499, asagoo ku baasay darajo la eg 499. Waxaan leenahay horumar wacan ayaan kuu rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaaya. Waxaan usii laabanaynaa fasalka shanaad iyo kaalinta labaad.
Fasalka shanaad kaalinta labaad waxaa u galay Muzammil Aadan Ibraahim. Muzammil Aadan Ibraahim asagoo kaalinta koowaad ku galay natiijadan 718, natiijadan 718, kaalinta labaad ku galay 718. Fasalka afaraad waxaa kaalinta labaad u galay Cabdirashiid Maxamuud Cabdiraxmaan. Fasalka afaraad waxaa kaalinta labaad u galay Cabdirashiid Maxamuud Cabdiraxmaan, asigoo kaalinta koowaad ku galay darajo la eg 665. Kaalinta labaad ku galay 665. Waxaan isii gudbaynaa fasalka saddexaad. Kaalinta labaad waxaa u galay Maxamed Cali Xasan Yarow. Maxamed Cali Xasan Yarow, kaalinta labaad fasalka saddexaad waxaa u galay Maxamed Cali Xasan Yarow, asagoo natiijo dhan ku galay kaalinta 514. Waxaan leenahay aad ayaad u mahadsan tahay, dadaalkaagana sii laba jibaar saas sanadaha soo socda aad ugu soo muuqato nambarka koowaad. Fasalka labaad waxaa kaalinta labaad u galay Cabdullaahi Cali Buule. Fasalka labaad waxaa kaalinta labaad u galay Cabdullaahi Cali Buule, asigoo natiijadan ku galay kaalinta 460, 460. Waxaan leenahay Cabdullaahi dadaal wacan iyo horumar wacan. Fasalka koowaad waxaa kaalinta labaad u galay, fasalka koowaad waxaa kaalinta labaad u galay runtii gabar aan maanta oo dhan sugaynay inay kasoo muuqato, waayo ilaa hadda kaalmaha aan tirinay wax gabara kuma arkin. Waa gabadhii ugu horeysay ee kaalmaha kasoo muuqatay. Fasalka koowaad ayayna kaalinta labaad u gashay, waa Kaafiye Xasan Yarow. Waxaan leenahay soo, waxaan leenahay horumar wacan iyo natiijo qurxoon, ayadoo kaalinta ku gashay natiijo leh 460. Waxaan soo dhaweynaynaa Kaafiyo Xasan Yarow. Kaafiyo Xasan Yarow, haddayna maqlayso, nasoo gaar. Waxaad ku guulaysatay fasalka labaad ee fasalka koowaad kaalinta labaad ayaad ku gashay, saad abaalmarintaada u guddoonto. Kaafiyo Xasan Yarow kolley way maqan tahay, waxaana u qaadi doona cidda mas-uulka ka ah. Fasalka shanaad waxaa kaalin saddexaad u galay, fasalka shanaad waxaa kaalin saddexaad u galay Cabdullaahi Maxamed Sheekh Siiro. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Siiro, waxaan leenahay soo dhawow, asoo natiijada ku galay 709.5, asoo natiijo leh kaalinta labaad, fasalka koowaad kaalinta labaad. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Siiro asoo fasalka shanaad kaalin saddexaad u galay, natiijo dhan uu ku galay 709.5. Waxaa noqon doona fasalka afaraad kaalinta saddexaad waxaa u galay Faysal Xuseen Siidi. Faysal Xuseen Siidi isagoo kaalinta saddexaad ku galay dhibco gaaraya 650. Waxaan leenahay aad ayaad u dadaashay, horumar wacan. Sanadaha soo socda waxaan ku rajaynaynaa inaad ka soo muuqato kaalmaha koowaad. Fasalka saddexaad waxaa kaalinta saddexaad u galay Faadimo Maxamed Xuseen Yarow. Fasalka saddexaad waxaa kaalinta saddexaad u galay Faadimo Xuseen Yarow, waa gabadhii labaad, Faadimo Maxamed Xuseen Yarow. Fasalka saddexaad kaalinta saddexaad Faadimo Maxamed Xuseen Yarow ayadoo natiijo la eg kaalinta ku gashay 511. Hadday na maqlayso Faadimo, hana soo gaartasay u guddoonto abaalmarinteeda. Waxaan leenahay dadaal wacan iyo horumar wacan. Waxaan ku rajaynaynaa sanadaha soo socda inaad kasoo muuqato kaalinta koowaad. Fasalka labaad waxaa kaalinta saddexaad ku galay Cabdullaahi Mukhtaar Cumar. Fasalka labaad waxaa kaalinta saddexaad ku galay Cabdullaahi Mukhtaar Cumar, asagoo natiijo la eg kaalinta ku galay natiijadan 430. Waxaan leenahay Cabdullaahi horumar wacan ayaan ku rajaynaynaa iyo sanadaha kale inaad kasoo muuqato kaalmaha ugu horeeya. Fasalka koowaad waxaa kaalinta saddexaad u galay Cali Nuur Sulaymaan. Cali Nuur Sulaymaan waa ardayga ugu dambeeyay halkan lagu guddoonsiin doono.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Khaalid Xasan Yarow oo ka mid ah ardayda wax ka bartay dugsiga hoose dhexe ee Cawsmaan, waxaa halkan ka soo jeedinayaa gabay. Gabayga waxaa tiriyey abwaankii caanka ahaa ee la oran jiray Cige. Abwaanka waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer. Gabaygan waxa uu ina tusayaa Allah subxaanahu wa tacaala ruux aadane ah abuurista heerar kala duwan ee kala mariyo. Waxaan gudgalaynaa gabayga. Markii hore cadhuuf baan oo caano oo kale, markii xiga asaan dhiigga cad iyo jiir yeeshay, markii xiga calooshii haween baan carcararayay, markii xiga awees baan dhasho Ciga la ii bixiyey, markii xiga ayaar baan tagoo ceen walba u booday, markii xiga cuudkaan hesho Aawiye ahaaday. Markii xiga ood baan la ii dhiso owda kula loolay. Markii xigay cood baan dhasho, oodkaan dhasho aawiye ahaaday. Markii xigay abaal lay dhiso aawiye ahaaday. Markii xigay cimirkan ciraan yeesho eebba ka cabsooday. Allahyow, caadil baa tahay, cadaabtaada naga hay. Wasalaam.
Waxaa noo xigi doona khudbad Carabi oo noo soo jeedin doona arday ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Cusmaan Primary School oo loo yaqaano Cabdullaahi Maxamed Sheekh Siido. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Siido, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Cabdullaahi Maxamed Sheekh Siidow oo ku socda ardayda dhigata iskuulka Cusmaan, waxaan halkan kusoo jeedin doonaa khudbad Carabi ah. تقبلوا مني تحية تحمل الشوق والمودة، تحية تأتيكم من صميم الأول، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامحوا لي أن أبدأ مقدامكم موضوع يتعلق طالب العلم. أولا، طالب العلم أن يكون عاملا بعلمه وعبادة كل ذلك، عاملا بعلمه وأخلاقه ومعاملته. ومن أفضل الأعمال حسن الخلق، فطالب العلم لا يلتق به أن يكون فصيح القول، يتلق به أن يكون حسن الخلق وحسن الأخلاق متبسم الوجه. فالحكمة تقول: العلم بلا أدب كالشجرة بلا ثمر إذا انطلب. العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. قال الشاعر: يا طالب العلم كن بالعلم منتشدا، راجعا نهارا وليلا واهجر كسلا. يا طالب العلم كن بالوقت ملتزما. يا طالب العلم كن مهتدى ولا تقبل الفشل. يا طالب العلم كن طريقا لمهتدي العلم. واختم خطبتي في هذه النطقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم. Xigi doona mid ka mid ah jaaliyadda Jambaluul ee iskuulkan hirgeliyey, Allah ka abaalmariye, asna inuu maanta uu nagu dhaho kelimadiisa ku aadan xafladdan iyo inuu ugu hambaliyeeyo dadaalkoodii waqti dheer ay soo wadeen, maanta mirihiisa la guranayo iyo natiijadiisa maanta ay muuqato amaba ay dhowdahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Master Nuur Siido Ibrahim, falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo marti sharafta, dhammaantiin salaamintiin. Geeka aad iyo aad ayaan ka faraxsana inaan xaflad usoo kula qayb galo. Waa xaflad qiimo badan leh, iskuulka furitaan iyo xiritaan sanad dugsiyeedka 2020-ka iyo sanad dugsiyeedka 2021-da. Mar haddii laku roogo 6 sano ama 5 sano iyo bar iyo unoo qurba joog eh, ma yacni inis sheegnay in Jumbaluul Todoba Gamaas sida ay sugunto si anfacaas intayn hayne, maadaama inta walbarasho in haysane, dadkana Jumbuluulna yacni qowmiyad yar ma eh, dad Ilaahay barakaayo waaye. Marka may go'aanka daarnay meeli unu ku bilaawo karno, nin walba yani taagtis guure in aa Usmaan ku bilaawno, in iskool liin furo. Iskoolkiina hadda gaaga jaaliyadda sida aan aragaaw ama sida u dhegeysan doonaa, iskool aad iyo aad liin farax waaye. Iskoolaadka Wanlaweynka yaalaan qaarsho oo kufaylaya maahane maku liidido usoo tuuloleyka yaalo. Inta hadda may aragaaseene arday oo af Carabi khudbad ninka jeediyaw iyo arday af Ingiriis khudbad ninka jeediyaw usoo Aa Usmaan lay ka dhaladay, Aa Usmaan kubane. Taasna yacni Ilaahay fadli shay iyo lagdaari iyo juhdi la geliyey iyo dadaal fara badan. Marka macallimiintii ku shaqeeyay, ardaydu ku shaqeeyey, Ilaahay iina khayr Allah siiyo. May weelade, geed haddii aad abuurto, waraabin iyo koofadee, haddii aad biyo inin hayna enjegeen. Ardaydiina cunuga markii la dhalina barbaarintiis ma imbaahanyahusan waraabin iyo imbaahan. Waraabintiis may ku mid eh, haddii aad unuga wal barne, beriyay unugii aad iska dhibtoodaasaan. Hadda unugii aa Usmaan Nairobi af Ingiriis khudbadninka jeediyooyo, maasha Allah, Ilaahay Allah barakaayo. Marka jaaliyadana dadaalkii iyo biyeen gaaga wal muuqda iyo arageen macallimiintii iyo waalidiintii oo sida yani hadda nin sheegi Maxamed Ali Aadimow, sida nin sheegi, dad isku tabar yaraa jire, unug shay imbaahan in beer inka foofo ama hoole inka foofo, unug shay oo isku sabari markuu walbarasha soo diri, taas naftar yaab yani sabar waaye oo aawshay unug ku sabar iyo aaw ku dulqaada, waalidka dulqaada. Marka waalidiintina khayr Allah siiyo, macallimiintina khayr Allah siiyo, dhammaanteen ba yani dadaalka nin walba dhinshay iyo ku gali. Hadda gaaga dhammaanteen faraxsanna, jaaliyaddii may ka faraxsantaa. Hadda gaaga aniga inta kuroog may ka faraxsantaa, yani iskuulkii 6 sano iyo kor aas aaseen oo hadda gaaga dugsi dhex marooyo, ardaydii dharjaalo weedaan oo dugsi sare leh dhamay, markuun dugsi sare hadday ku baxaana jaamacadda ay raadsida koraan. Marka taas Ilaahay fadlishay, waa Ilaahay linka mahadnaguwa. Waalidiintiina way ka faraxsan yihiin unugii shalay yani oo aawshay unugu walan kasaani oo hadda unugii yani walan akhri karo, walan qoro karo he. Marka taasna farxadda waalidka faraxsan yihiin, ardaydayna faraxsan yihiin. May ka faraxsan yihiin unugii shalay yani walba shalugayni haddii sugaaga mikrafoon qabsado, yani khudbad Ingiriis ama af Soomaali ama in sheegaadi af Carabi jeediyooyo, taas oo isna unuga yani may galaasa dhiirigelina galaasa iyo horumar suubi iyo galaasa. Tan kale macallimiinta iyana may ka faraxsan yihiin juhdigii ardayda iyo geliyeen iyo gaaga aragooyaan. Marka dhammaanteen faraxsanna dadaalkeen, nin walba dadaalkii oo isu qaabilsanaayey dhinacashay in ku wado, jaaliyadana dadaalshay dhinashaa ku wadaase, isagana waalidiintii iyo macallimiintii bahal dadaalooy kulley aad iyo aad iyaan faraxsanna. Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khudbeen intaas gaabsidaa. Salaamtii.
Calaykum assalaam.
Maasha Allah, Master Nuur Sidow Ibrahim, aad ayaad mahadsan tahay saad uga faal.